Wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland oo safaro dalka dibadda ugu maqnaa ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyaha iyaga Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkani inooga soo diray magaalada Garowe.
Wafdigan wasiirada ah ee maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib shirar gooni-gooni ah oo ay kaga soo qayb galeen dalka Kenya, waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Cali Axmed Faatax iyo wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye. Waxayna warbaahinta uga warrameen waxyaabihii ay kala soo kulmeen shirarkii ay kasoo qayb galeen. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Puntland Cali Axmed Faatax oo hadalka ku horreeyay ayaa ka warramay safarkiisii iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Safar waxaan u tagnay Nairobi, waxaana la soo shirnay World Banka. World Banka mashaariic badan bay usoo wadaan Puntland ama Soomaaliya oo dhanba. Marka annagu qaybta Puntland ayaanu kala hadlaynay. Si fiican ayay shirkaas u dhacay. Mashaariic badan oo kala jaajaada oo ay ka mid tahay in maxaanku idhahdaa shaqaalaha tayeyntooda iyo maxaanku idhahdaa qalabaynta xafiisyada iyo mashaariic badan oo horumar ayaa ku jiray maxaanku idhahdaa qorshaha. Si fiican aad iyo aad baa la isugu afgartay shirkaas. Dee khayr baan ka rajaynaynaa inay si dhaqsaa insha Allah.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, ayaa dhankiisa ka warramay shir ay ka qayb galeen isaga iyo guddoomiyaasha degmooyinka Puntland oo ku saabsanaa barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG loo yaqaano.
Waxaa sidaa wasiirku idiin sheegay, waanuna wada soconnay, guruubo badan baanu hayn, waanuna kala soconnay. Waxaanu annagu wasiirka iyo qolyaha ay wada socdeen waxay u tageen mashruuca uu idiin sheegay World Banka. Aniga iyo wafdi ballaadhan oo maxay ahatay aan la socday JPLG mashruucii ahaa baanu u tagnay. Qaarkood weli waa dambeeyaanoo meeyaradii iyo waxay jiraan Kigaali iyo halkaas ay u gudbeen markay ka dhammaysteen. Aniguna wasaaradda iyo anigoo ka socda runtii waxaanu la kulmay hay-ado badan iyo safaarado ay ka mid yihiin ta Ingiriiska, Denmark, dowladda Kenya. Waxbaanu kala kulannay. Muhiimaddiisu mid socday buu ahaadoo ballaadhan oo socda maamul baahinta iyo sida maxay tahay maamulka loo gaadhsiin lahaa, loo kaxayn lahaa magaalooyinka iyo degmooyinka iyo horumarka aad aragteen ee hadda halkan ka socda sida Garowo kale, wadooyinka maxay tahay iyo wixii kale oo mashaariic kale oo dadku doorto iyagu oo la yidhaaho maxay tahay wadatashi.
Wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye ayaa dhankiisa sheegay in uu kasoo qayb galay shir looga hadlayay ilaalinta xeebaha Puntland iyo horumarinta kalluumaysiga, uuna rajaynayo in dhowaan la arko miro dhalkiisa.
Arrimahan u tagnana waxa ayna arrimo la xiriira badda iyo kalluumaysiga. Waxaanu la kulannay hay-adaha aanu leenahay wada shaqaynta ee ka howlgala Puntland iyo dad maaragtay shirkado private, arrimo badan oo khuseeya arrimahaas baanan kala hadalnay. Guul bayna ku soo dhammaatay. Waxaan ugu muhiimsanaa maaragtay sidaan ugu heli lahayn qalabkii lagu difaaci lahaa badda. Waad ogtihiin dhibaato weyn inay ka jirto. Meel fiican bay howlaha noo marayaan. Waxaan rajayn doonaana miro dhalkoodii in dhowaan la arko. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.